Muhiimadduna waxaa weeye inaan warbixin ka bixiyo kulankii aan la yeelanay ururada siyaasadda, ururadii noo yimi oo na soo ajiibay, aan uga mahad celiya halkan, iyo qorshaha iyaga muxuu yahay iyo caqabaduhu se u dhaceen iyo waxaan kala hadalnay. Horta waxaan ku horumarayaa gabdhihii 30-ka degmo ee kasoo baxay. Tiradooda waxay ahayd 17%. Isbedelna ma yimaadee, sabab buu ku yimaadaa, oo saddexdii degmoo hore oo Eyl iyo Ufayn iyo Qardho waxay uga duwanaadeen waxaa weeye in close listigii la iska diiday. Sababta loo diidana waxay ahayd ururadii 13-kii qodob ay soo saareen baa close list in laga guuro oo open list la tago uu number 2 kaga qornaa. Gabdhaha cabashada kale oo ku timina waxay ahayd aan ururada kala hadalnay maalinkii dhaweyd shirka noo yimi, kow, in gabdhihii seejooyinkii A aan lagu qorin oo gabdhihii A aysan ku qornayn oo badankood B iyo C laga wada dhigay, iyo qodobka labaad oo ahaa gabdhaha cabashooyin ka yimi oo ahaa in degmooyinkii markay ururadii tageen oo ay gabdhihii soo qoreen oo A lagu soo qoray in looga daba tegay xafiisyadii oo gabdhihii lasoo bedelay. Taasna waxaan go'aan uga qaadanay, wixii hore waa ay dhaceen, laakiin gabdhaha haddeer ku qoran saddexdan degmo oo haray oo ah Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiiraan, in percentagekii lagu dadaalo in kor looga qaado oo ilaa 20% aan Ilaahay idankii aan gaarsiino hadduu Ilaahay idmo. Taana waxay ku imaan kardhaa in gabdho badan lagu qoro lambarada A. Gabdhaha hadda A ku qoran oo Garowe gaaraya ilaa 20-ka gabdhood oo tiri ahaan ku dhow oo ururada dhan ka qoran oo lambar A-da keliya ahna, in wasaaraddu ay support ay siiso. Waxaan kaloo aan go'aan ku qaadanay, insha Allah, ka wasaarad ahaan inaan la kulmi doono guddiga doorashooyinka TPEC oo aan hore ula kulannay. Aysan ahayn marka ugu horreysaan la kulmayno, aan maalinta hore habraaca markii la diyaarinayo iyo markii la diyaariyaba doorashada lagu galay aan kala hadalnay in gabdhuhu close listiga haddii laga guuro aysan soo bixi karin. Waxaa marka shirka laysla qaatay oo kaloo qodob muhiima ahaa oo aan rabaa maanta halkan inaan uga hambaliyeeyo horta gabdhihii soo baxay, gabdhaha u sharaxan maayarada iyo gabdhaha u sharaxan maayaro ku-xigeenada, in wasaaraddu annagu aan garab taagana. Urur allaale ururka ay doonaan gabdhuhu ha ka sharaxnaadaan. Guusha wasaaraddu waxaa weeye haweenka in gabdho, maadaama percentagekeena hadda 17% uu noqday, aan ku bedelano in gabdho badan ay kusoo baxaan maayaro iyo maayaro ku-xigeenno. Ururaanada meesha yimi baa noo sheegay in gabdho ay uga sharaxan yihiin deegaano tiro badan inay ka noqdaan maayaro. Soo dhawaadaan leeyahay, dhawaanna wasaaraddu waa igu yeeri doontaa. Waxaan kaloo insha Allah uga hambalyeynayaa gabdhihii soo baxay oo 129 gabdhood ahaa inay tababaro insha Allah ay heli doonaan. Wasaaradduna u ballan qaadaysa inay dhowaan tababaro ugu yeeri doonto markii golayaasha la doorto oo guddoomiyaasha gudoomiye ku-xigeenadu ay soo baxaan oo shaqadu ay bilaabato. Aan ku garab taagannahay. Waxaan kaloo aan kula dardaarmayaa gabdhaha reer Puntland meel kastoo ay Puntland ka joogaanba inaysan niyad jabin. Gabadha mid maalintay dhalato ilaa maalinta ay dhimanayso halgan dagaal baynu ku jirnaa, ama doorasho ha ahaado ama inaanu xuquuqdeenna aynu xaqa u leenahay oo simbalka ah aynu u doodnaba ha ahaato. Marka waxaan leeyahay, gabadhi maanta aan guulaysan berri bay guulaysanaysaa. Wixii dhacana cashar baa laga bartaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanu guddiga doorashooyinka TPEC aan la kulmi doonno, aanna isla meel dhigi doono dhowaan, balse saddexdan degmo gabdho badan lagu soo saari lahaa. Waxaan kaloo kulan dhowaan ugu yeeraynaa gabdhaha ku jira ururada, ama ha ahaadaan guddoomiye ku-xigayaan ama ha ahaadaan xoghayn ama titlekay doonaan ha ka hayaan ururada ay ku jiraan, inaan ugu yeerno shir baan rabnaa dhowaan, si bal gabdhahan sida degmo ku jira aanu xoogga u saarno. Guulaysta, waa mahadsantihin insha Allah.